Itoobiya xidhiidhkeenna iyo wax wada qabsigeennu marnaba mugdi ma geli karo. Maanta halka litir ee shidaalkii wuxuu marayaa, sidii xalay lay sheegay, 14,000 oo shilin. In dadkeenna laysu bahalageliyey, la kala irdheeyey oo loo kala abtiriyey, lana abuuray nac iyo kala qaybin.
Anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada, mid baanu ka nay qadiyadda Somaliland. Laakiinse iimaansada, Somaliland way boqoshay, dadkeeda go'aamiyey, waa go'aan shacbi.
Raxiim وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato. Waxaan salaam ballaaran u dirayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, debadda iyo gudaha meel kastay joogaan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani, dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Waddani ee maanta ka soo qayb galay shirka afraad ee golaha dhexe, mudanayaasha baarlamaanka Somaliland labada aqal iyo xildhibaanada golaha deegaanka, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka, madaxda axsaabta qaranka iyo ururada siyaasadda, howlwadeennada xisbiga ee soo diyaariyey shirkan iyo xubnaha qurba joogga ah ee xisbiga Waddani ee ka soo qayb galay shirka iyo dhammaan marti sharafta Somaliland ee shirka soo sharifay. Maanta waxaynu baahi weyn u qabnaa in shacbigeenna iyo dalkeennuba helo degenaansho siyaasadeed iyo nabad, si wixii hore aynu u qabsannay wax ugu biirinno oo aanay inooga burburin. Dadku iyagaa noloshooda ku filan, laakiin waxay u baahan yihiin nidaam dawladnimo oo ay hadhsadaan, danahoodana u ilaaliya, fursado shaqo, ganacsi, maalgashina u abuura. Waxaynu ogsoonnahay in tafaraaruq baahsani ku habsaday dalka iyo dadka Somaliland, inay jiraan tabashooyin tiro badan oo aan waxba laga qaban, inuu jiro welwel iyo xasillooni darro siyaasadeed. Waxaynu ogsoonnahay in isbeddello iyo arrimo waaweyni ka socdaan geeska Afrika iyo badda cas oo aynu qayb ka nahay. Sidaa oo kale waxaynu ogsoonnahay maanta in Somaliland lumisay haybaddii iyo magacii aynu caalamka ku lahayn. Waxaynu ogsoonnahay in labadii sano ee hore iyo sannadkan hadda sii dhammaanayaba ay ahaayeen kuwa ku suntanaa murug iyo khilaaf siyaasadeed oo ay gudaheenna ah, kaas oo ay maanta ku maqan yihiin qaybo ka mid ah dalka Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay in dadkeenna la isu bahalageliyey, la kala irdheeyey oo loo kala abtiriyey, lana abuuray nac iyo kala qaybin, si ula kac ah loo dhex dhigay dadkeenna wada dhashay ee walaalaha ah. Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey, haddana loo wadaa si qorshaysan oo la rabo in looga fushado dana siyaasadeed ama shakhsiyeed. Waxaynu ogsoonnahay inuu jiro musuq maasuq heerya cuna, kaas oo dibadda u soo ifbaxay, waxa laga qabtayna aanu jirin. Waxaynu ogsoonnahay murugga iyo dhaawaca soo gaadhay hannaanka dawladnimo, burburinta nidaamka dawladnimo, ku tubashada dastuurka iyo shuruucda oo ugu dambeeyey xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib, curyaaminta hay'adaha dawladda, qofaynta iyo qoysaynta talada dalka, siyaasadaynta hay'adaha dawladda iyo u adeegsiga ololaha doorashooyinka, burburinta kala dambaynta iyo hannaanka dimuqraadiga ah ee tala wadaagga ku dhisnaa, wiiqidda burburinta hay'adaha dastuuriga ah ee golaha wakiiladu ugu horreeyo. Waxaynu ogsoonnahay, walaalayaal, inay intaa ay noo dheer tahay waxqabad la'aan Fadhiidnimada iyo hangowga lagu khasaaray ciddii talada loo dhiibtay. Intaas oo dhammi waxaa inoo raaca riiqdii masiibooyinkii isbiirsaday ee dalka iyo dadka ku habsaday ee aan cidina waxba ka qaban, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen abaarihii waaweynaa ee lafdhabarta dhaqaalaheenna dhaawaca weyn gaadhsiiyey, iyagoo kumanaan kun oo qoys ay caydhoobeen. COVID-19kii oo dhaqaala burbur laxaad leh naf iyo mood baa ina gaadhsiiyey. Gubashadii suuqa weynaa ee Waaheen iyo Wajaale. Dagaalkii sokeeye ee bariga Somaliland, kaasoo saamayn taban ku yeeshay amniga iyo dhaqaalaha dalka. Walaalayaal, maanta halka litir ee shidaalkii wuxuu marayaa, sidii xalay lay sheegay, 14,000 oo shilin. Markaad doolar u beddeshaan idinkaa garanaya. Xukuumaddu waxay tusaysaa in xilkeedii iyo waajibkeedii ay gabtay. Arrimo badan baa maanta ina hor yaalla, una baahan inaynu indhaha ku hayno. Waxaa ugu horreeya nabadda. Baahida koowaad ee Somaliland maanta waa nabad. Ha noqoto mid gudaheenna ah, khaas ahaan meelaha colaadda u nugul, tusaale waxaa inoo ah Ceel Afweyn. Ha noqoto dalalka deriskeenna oo aynu ku qasbannahay inaan nabad kula noolaanno. Ha noqoto mandiqadda aynu ku naal ee Geeska Afrika iyo Badda Cas oo xaalad amni iyo siyaasadeed ka soo kordheen. Isku haynta dadka iyo dalka. Somaliland waxay u ooman tahay midnimo, wadajir iyo saxal bixinta dadkeeda. Taasi waa waajib ina wada saaran, haddaad tahay sheekh, haddaad tahay oday, haddaad tahay weriye, haddaad tahay aqoon-yahan, haddaad tahay haween, haddaad tahay dhallinyaro. Dhammaanteen waa inaan meel uga soo wada jeesannaa tafaraaruqa iyo kala qaybinta xukuumadda Kulmiye ina dhaxal siisay. Doorashooyinka. Waxaynu ognahay inaynu gallay xilli doorasho. Waxaynu gelaynaa doorasho isku sidkan oo ah doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada iyo axsaabta qaranka. Doorashooyinkaasi waxay inooga baahan yihiin inaynu hareeraha iska taagno sidii ay u noqon lahaayeen kuwo hufan, daafuran, xor iyo xalaala. Doorashadu waa hannaan ama farsamo loo dejiyey in dadku ku soo xushaan cidda ay u cuganayaan inay hoggaanka u qabtaan, iyagoo xaqiijinaya himilooyinka ummad kasta leedahay. Doorashooyinka wanaagsani cid walba waa u dan, dalka iyo dadka. Doorasho xumaataa waxay dhashaa burbur qaran ka soo gaadha dhinac kasta. Cilmi baadhisuu sameeyey Macadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, wuxuu ku sheegay in afartii doorasho ee dunida ka dhacda mid ka mid ihi ay ka dhashaan shaqaaqooyin iyo murugo galaafta nabadda iyo horumarka. Doorashooyinka waxaa cilmi baadhis dheeriya lagu sameeyey sababaha keena khilaafyada ka dhasha doorashooyinka, waxaana la ogaaday inay u badan yihiin khilaafyo taagan oo doorashooyinku shidaal ku sii shubaan. Hay'adda dawladnimo oo nugul ama aan awood u lahayn ama khibrad badan u lahayn inay hannaanka dawladnimo hagaan. Hay'adaha dawladda, khaas ahaan kuwa amniga, oo la siyaasadeeyo ama loo adeegsado ololaha, iyo musuqmaasuq ku yimaada hannaanka doorashooyinka. Sidaa darteed waa inaynu dhammaanteen u guntanno oo hubinno in doorashadu inoogu noqoto mid hufan, nabad iyo kalsooni inoogu qabsoonto. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo kaalin ku leh hirgelinta doorashooyinka, khaas ahaan komishanka, xisbiyada, ururada iyo hay'adda kale ee ku shaqo leh, sida hay'adda amniga, hay'adaha amniga, dhammaantood in isha lagu hayo sida ay kaalintooda iyo xilkooda u gutaan. Waxaan halkan farriin uga dirayaa shaqaalaha dawladda iyo saraakiisha ciidanka ee sharcigu ka reebay ama ka xaaraantinimeeyey inay siyaasadda ku milmaan, inay ilaaliyaan sharafta iyo haybadda dawladnimo, Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeye, mas-uulka shaqaale dowladeedihi waa adeega bulsho, civil servant, waa khaadimka ummadda, sababta oo ah wuxuu xaq u leeyahay inuu adeegga bulshada sii wato xitaa haddii ay xukuumaddu isbeddesho. Waxaan samaynaynaa dabagal iyo diiwaangelin cid kasta oo ku xadgudubta sharcigaa qaranku dhigtay. Saraakiisha ciidanka waa inay iyaguna ku koobnaadaan sugidda iyo ilaalinta amniga shacbiga iyo doorashada oo keliya. Taabagelinta iyo adkaynta nidaamka dowladnimada Somaliland. Waa shaki la'aan in dowladnimadii Somaliland hagaastay 7dii sano ayna soo dhaafay, oo shaqadii dowladnimadu ku soo koobantay sidii kursiga loo sii xejisan lahaa ama doorashooyinka dib loogu ridi lahaa. Anigu ka musharax ahaan waxaan u arkaa in shaqada ugu weyn ee maanta Somaliland u taalla ee ugu mudani ay tahay in wax laga qabto lana taabageliyo nidaamka dowladnimo, iyadoo loo marayo: kow, dib u soo celinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, dhisidda hay-adaha dowladda. Horaa loo yidhi, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaataa, laakiin Brofesor Bulxan wuxuu yidhi, dowlad xumi dowlad la'aan bay dhashaa. Dhaqaalaha siyaasad cad buu ka leeyahay xisbigu kobcinta iyo horumarinta tiirarka iyo halbowlayaasha dhaqaalaha. Kow, ballaadhinta dekedda Berbera iyo kordhinta adeegyada dekedda si ay ugu adeegto tartanna ula gasho dekedaha Geeska Afrika. Intii ka dambaysay February 2024, isticmaalka dekedda Berbera iyo guud ahaanba dakhliga Somaliland aad buu isu dhimay xaaladaha ka jira Badda Cas awgeed iyo duruufo u gaar ah Somaliland oo aad ka warqabtaan. Taabagelinta iyo shaqogelinta free zone-ka Berbera, abuurista free zones kale oo cusub oo dalka laga hirgeliyo, hirgelinta ganacsi xor ah oo muwaadiniintu u sugan yihiin fursadihiisa, soo dhoweynta maalgashiga Somaliland ee muwaadiniinta Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo maalgashanaysa dalkeenna. Waxaan mudnaanta siin doonnaa warshadaynta, xoolaha, kalluunka, caafimaadka, beeraha, dalxiiska, hantida maguurtada ah iyo khayraadka kale sida macdanta iyo shidaalka. Maalgashadayaasha waxaa loo samayn doonaa shuruuc ilaalisa hantidooda, damaanadna u noqota. Maalgashadayaasha waxaa loo fududayn doonaa diiwaangelinta shirkadaha iyo degitaanka dalka Somaliland. Adkaynta iyo wanaajinta xidhiidhka deriskeenna. Waxaa waajib inagu ah inaan dhammaan dowladaha deriskeenna kula dhaqanno niyad sami iyo iskaashi ku fadhiya danaheenna fog iyo kuwa dhow labadaba. Dalka Itoobiya waa dalka aynu xuduudka ugu dheer leennahay. Waxaynu xidhiidh toos ah oo derisnimo oo walaalnimo lahayn muddo ku dhow 50 sano. Waa dalka shacbiga Somaliland u qaxeen 88-dii iyo ka hor marka laga bilaabo ku dhawaaqistii SNM. Waxay naga dhexeeya Itoobiya xidhiidh iskaashi iyo wax wada qabsi. Si gaar ah waxaan dalka Itoobiya gacan inaga siiyaan dhinaca amniga iyo waxbarashada, waana nooga mahad celinaynaa. Waxaa inagu waajiba inaan sii xoojinno iskaashigaas. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya waxaad og tihiin inuu inaga dhexeeyo dad iyo dalba. Sidaa darteed Itoobiya xidhiidhkeenna iyo wax wada qabsigeennu marnaba mugdi ma geli karo. Dalalka kale ee iyaguna deriskaynala ah waxaannu ugu baaqaynaa nabad iyo iskaashi ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Xaaladda ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas, mashaqooyinka ka taagan mandiqadda istaraatiijiga ah ee Ilaahay ina dhigay uma baahna siyaasado laablakac ku timid iyo himbiriirisi mala awaal ah sida siyaasadda xukuumadda Kulmiye ee maanta tahay. Xaaladaha ka taagan Geeska Afrika iyo Badda Cas waxay u baahan yihiin siyaasado miisaaman, Fogaan arag iyo hal abuur leh, kuwaas oo ku qotoma danaha qaranka ee durugsan iyo kuwa dhowba, iyadoo loo adeegsanayo xeelado iyo taba diblomaasiyeed oo qoto dheer, kuwaasoo qorshahooda aan diyaarinay, farsamayaqaankii hawsha fulin lahaana waannu haynaa, waanad garanaysaan kuwa yihiin. Ictiraafka. Nasiib wanaag, maanta dano tiro badan oo waaweyn baa beesha caalamku, gaar ahaan dowladaha waaweyni, ka leeyihiin Somaliland. Insha Allah danahaasi ay Somaliland waxay u goyn doonaan ixtiraam, qadarin, iskaashi, koboc dhaqaale iyo ictiraaf. Somaliland waxaan ka dhigi doonnaa insha Allaahu dal ku sifoobay qaangaadhnimo iyo bisayl siyaasadeed, kasban karana saaxiibbo badan iyo aqoonsi caalami ah. Waxaa noo qorshaysan inaan hagaajinno siyaasaddeenna arrimaha gudaha oo wax weyn ka tari doonta siyaasaddeenna arrimaha dibadda. Taas darteed waxaan mudnaanta siin doonnaa midaynta shacbiga Somaliland, sugidda ammaanka, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda, xurmaynta xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka, iyo wanaajinta iyo la macaamilka adduunka, kuwaasoo saldhig u noqon doona in Somaliland kasbato aqoonsi caalami ah. Ballanqaadyadayda: 1, soo celinta rajada shacbiga Somaliland oo xukuumadda Kulmiye ee maanta rajabeel iyo quus ku riday. Midaynta iyo walaalaynta shacbiga Somaliland si uu awood buuxda ugu helo difaaca qarannimadiisa. Daaweynta nabarrada iyo gunaadka talaxumada xukuumadda Muuse iyo ka soo kabashada diifta colaadaha. Dibudhiska iyo tayaynta ciidanka qaranka, u kordhinta mushaharka ciidanka 250% ama 250%. Kor u qaadidda adeegga caafimaadka ee ciidanka iyo taabagelinta dhismaha guryaha ciidanka qaranka si loo helo ciidan awood u leh difaaca qarannimadiisa. Barnaamijkayga siyaasiga ahi waxa uu ku dhisnaan doonaa tala wadaag, wax wada lahaansho, waxqabad, hufnaan, daafurnaan, ganacsi madax bannaan, dhiirigelinta maalgashiga iyo abuurista fursado shaqo. Gunaanad. Sifo kasta oo xukuumadda Kulmiye dadaal iyo tacab weyn u gelisay inaan dalkan doorasho ka dhicin, Ilaahay mahadii maanta waxaan gallay xilli doorasho. Madaxweyne Muuse Biixi waxaan ku hambalyaynayaa inuu bilaabay ololihii doorashada oo doorashada kamaagisteedii iyo isgiijintii ka soo dhammaatay. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan 13-ka Noofembar doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada iyo axsaabta qaranka. Waa inaan gacmaha isu qabsannaa inay qabsoonto insha Allahu doorasho xor iyo xalaala, hufan oo daahfuran. Waa inaan dhammaanteen Komishinka Doorashooyinka Qaranka siinaa gacan buuxda si xilkooda u gutaan. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay ixtiraanto oo ilaaliso madax bannaanida komishinka. Muwaadin kasta isagaa xaq u leh cidda uu codkiisa siinayo. Waxaase shacbiga Somaliland ka codsanaya uguna baaqayaa si Somaliland u badbaado inay codkooda siiyaan isbeddel doonkaan anigu hoggaaminayo. Saaxiibkay Muuse iyo xukuumaddiisu durbaanka ugu weyn ay garaacayeen 2017-kii waxa uu ahaa shacbiga Somaliland badh baa Soomaali weyna. Iminkana waxay ku sii siyaadiyeen badh baa cadowga gudaha ah iyo badh baa huwan ah. Arrintaasi waa siyaasad sabadaaqnimo, waa siyaasad saboolnimo, waa siyaasad kala fogeyn iyo kala irdhayn. Muusow, shiishkaaga kor u qaad. Waxaan hadalka ku gunaanadaya, madaxweyne, Durbaankii aad tumayseen idinka oon ogeyn buu gunta ka dhacay oo dalooshamay. Nasiib darra, welise gawda ayaa ku haysaan oo garaacaysaan durbaan dalooshamay. Madaxweyne, filimkaasi waa filim la daawaday oo aan xiiso badan shacbigu u hayn. Madaxweyne, waxaan leenahay jiib dhomtani, waxqabadkiina shacbiga u soo bandhiga. Waxaad u soo bandhigtaan sababta ay u baaqdeen ballanqaadyadii faraha badnaa ee aad u shacbiga u ballan qaadeen ay u beenoobeen, shacbiga ka qanciya. Anigu waxaan ahay aasaasaha iyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee urur siyaasadeedka ka ah. Waxaan ahay musharaxa madaxweyne ee dhammaan isbedbedeloonka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkayguna waa Maxamed Cali Aw Cabdi Muuse. Waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaan diyaar u ahay inaynu si hufan u tartanno. Waxaan leeyahay, madaxweyne, almiidaan waasic. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihi.
Sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, madaxda wadaniya kala duwan, xisbiyada qaranka UCID iyo Kulmiye, ururada qaranka ee halka fadhiya, haweenweynaha, dhalinyarada iyo aqoonyahanka iyo martisharafka guud ahaan, xildhibaanada iyo cid kasta oo maamuus ku fadhida oo ay ka mid tahay guddiga diiwaangelinta ee halkan ee ururada iyo xisbiyada diiwaangelintooda iyo arrimaha ilaalinta dimuqraadiyadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantiina badan kadib, ugu horeyn waxaan hambaliyeynayaa labada musharax, musharaxa iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha dhexe ee halkan loogu yeedhay ee lagu casuumay ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan mar labaadna hambaliyeynayaa intii shirkan quruxda badan qaban qaadisay ee ka soo shaqaysay oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha dhexe. Waxaan sidoo kale aad iyo aada u bogaadinayaa ee intaa marti sharafta ee ugu timi ayna soo maamustay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shirkan bilicda badan ee golaha dhexe maanta Waddani loo qabtay ujeeddadiisu waxay ku eg tahay laba shay oo ah inaynu ansixinno musharaxa iyo ku-xigeenkiisa, iyo marka labaad inaynu ansixinno oo ku soo bandhigno political programkii xisbiga, barnaamijkii xisbiga iyo wixii kale ee la halmaalay ansixina ee la hadlmaalay. Waxaan jecelahay inaan ka xuso xisbiga Waddani maanta kulankan isugu yimi, berrina ay tahay kulankii khaaska u ahaa. Waxaan jecelahay inaan ka xuso reer Waddani intiina joogta iyo inta maqanba, hambalyo iyo bogaadin kadib, waxaan jecelahay inaan xuso oo sheego waxaa muuqataa inaan u diyaar garowdeen doorashadii, in reer Waddani isu diyaariyey doorashadii. Waa ku mahadsantihiin qof walba oo reer Waddaniya iyo qof walba oo muwaadina isbedel doona, waan ku bogaadinaya isbedel doonka uu horkacayo xisbiga Waddani iyo dhammaan inta mucaaradka ah ee nala mowqifka ah. Waan ku hambalyaynaya mowqifka ay isu diyaariyeen, dalkuna ugu jihaystay xaalad doorasho oo uu doorasho wajahay. Aad baan ugu hambalyaynaya. Sidaasi lamida waxaan hambalyaynayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa hadda waddadii doorashada ku taagan, si wacan u agaasintay, shaqo fiican qabatay, meel fiicanna marinaysa. Aad iyo aad baan u bogaadinaya.
Waxaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ka codsanayaa in doorashada la garab galo oo gacan lagu siiyo xubnaha komishinka doorashooyinka iyo howlwadeennadooda. Qof walba oo muwaadini sidaa uu xil uga saaran yahay in loo codeeyo oo uu codeeyo ayaa xil uga saaran yahay inuu ka qayb qaato wanaagga dalka in doorasho ay ka dhacdo xor oo xalaala. Waxaan ku xigsiinaya reer Waddani, maadaamaan yidhi doorashadii waa isu diyaariseen, waxa aan weli isleeyahay waxaa inaga dhiman oo muhiima inaynu isu diyaarino guusha oo ay taargetkeenu ahaado guusha oo ay inaga muuqato tacabkii guusha oo guri walba iyo tuulo walba iyo magaalo walba la istaago, qof walba la isla taago. Xaglaaban xoolo kuma yimaadaan. Waxaan leeyahay reer Waddani, socodkii guusha iyo tacabkii guusha iyo dadaalkii guusha oo albaab walba in la garaacaa oo guri walba in la istaagaa oo qof walba oo muwaadin in codkiisa la weydiistaa ayaan tegayaa inaan weli loo wada kicin. Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Waddani in la isu taago baadidoonka guusha oo dhammaan spirit keliya lagu wada shaqeeyo. Wada murashax baynu nahay, wada mas-uul baynu nahay, wada guddoomiyaynu nahay, wax keliya baynu wada doonayna. Taasaynu u baahannahay dadaalkeeda in lala timaada. Aad baan ugu celcelinayaa in la keeno waxa weeye guusha tacabkeedii. Ninkii tacabka marka uu la yimaado, tacab bacda raaxa, tacabka dabadii bay raaxada ay tahay. Xafladaha ayaan la isku ilaawin ilaa aynu guusha gaarino. Xafladeennu waxa weeye, farxaddeena iyo reereynteedu waxa weeye maalintaynu guulaysano. Waana tallaabo kasta oo aynu ku guulaysanayno oo dalka iyo dadka iyo diinta day ugu jirto waa inaynu samayno, waana inaynu ilaalino sharciyadda, ilaalino iyo dalka guud ahaan. Waxaan ku xigsiinayaa guusha insha Allahu tacaala waa gaarayna, way muuqataa, way dhowdahay, waana gaarayna haddii Alla ka dhigo. Guusha ilaalinteeda raadinteeda ka hawl badan. Waxaynu u baahannahay guusha ilaalinteeda. Inaynu guulaysanno oo murfacnaa waxba tari mayso, inaynu guulaysanno qarankeenu murburaa waxba tari mayso. Waxaan leeyahay qof walowba maankaaga ku hay, guusha ilaalinteeda ayaa ka hawl badan gaadhisteeda. Xikmad carabeed baa tidhaahdaa: sucuud alqima suhuula wa istimraaruhu sucuuba. In qimada halka u sarraysa la istaagaa way fududahay, oo qofku markuu meel tiira ama buura fuulayo orod buu ku fuulaa, energy buu isgeliyaa, laakiinse in dhakada lagu taagnaadaa way hawl badan tahay. In guusha lahantaa way suurtoodaa, waa la helaa, qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay iyo tacabkeena. Marka waxaan leeyahay guusha markaynu gaadho dabadeed waxaa muhiima inaynu mowqif keliya maalinta iyo gool keliya wada leenahay oo ah guusha waxaynu doonaynay, oo ah in qarankeenu guulaysto oo Somaliland guulaysato oo dadka ina sugaya ee reer Somaliland ee inaga dhul sugaya ee doonaya dowlad wanaagsan inaynu dowlad wanaagsan ku guulaysano oo aynaan eegin kumaa noqday madax, kumaa wasiir laga dhigay, kumaa xil qaatay, kumaa caynkana, kumaa inaynan eegin. Maalintaana inta Alla u garto ee calaf ku yeelata inaynu ku garab galno oo isku garab taagno sidii qarankeenu guulaysan lahaa oo aynu xaqiijin lahayn himiladii ummaddeena. Waxaan dardaaraya dadka dhammaantii reer Somaliland inay taa mowqif ka dhigtaan oo ciddii ku guulaysatay isku garab taagaan. Xataa kuwa naga mowqifka duwan waxaanu leenahay isku garab taaga ciddii ku guulaysata. Waxaan arkayay qolada Kulmiyo ka dhawaajisa had iyo jeer natiijada u cararta iyadoon doorashada la gaadhin.
Waxaan u arkaa inay tashuush tahay ee aanay ahayn kelmad saxa inaanay ahayn. Ma dhaliilayo ninka halka ka hadlayay oo hadal wanaagsan oo ah haddii nalaga helo waanu dhiibaynaa, waa hadal wanaagsan, qof walba oo yidhina waan ku hambalyeynaya. Laakiinse waa midka madaxweynaha iyo inta kaagna uu ku celceliyaan ee annagu waanu dhiibayn, annagu caynkaasaanu yeelaynaaye, ha aqbal natiijada, ha aqbala Waddan iyo caynka wax lamidkaa. Natiijadu markay soo baxda baanu aqbalaynaa. Waxaanu aqbalaynaa markay xor iyo xalaal tahay. Qof walba madmadow kaga jiro waxaanu caddaynayna mowqifka Waddan wuxuu yahay. Musharaxanaa ka maqli doontaan, horena uga maqasheen. Haddii doorashadana laga helo si xor iyo xalaala, waa aqbalaynaa, waa gelbinaynaa, waa hambalyaynaynaa. Mugdi kuma jiro. Waxaanu u soconnaa inaan guulaysanno. Qaranka Somaliland inuu guulaystaa ka weyn, nalooga biqi maayo qaranka Somaliland. Waxaan ku xigsiinayaa waxa dhacda oo in dhoweyd dayicii ay xukuumaddu samaysay iyo bulshadii Somaliland ee iyada ay isu jeedisay wada jahayn weyday ee ay kala jahaysay ayaa waxaa hungureeyey Soomaaliya oo aynu 30 sano ka hor, in ka badan 30 sannood ka hor kala boqoolay ayaa hunguraysay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa. Leaderska maanta jooga iyo hoggaanka maanta jooga ayay ka arkeen inaynu soo hungurayso. Waxaan soo sheegay qolada Soomaaliya, waxaan u sheegay aan ahaano walaalo jaar ah, aan ahaano waddamo jaar ah, aan ahaano dad isu kaashada iyagoo laba dowladooda isu kaashada oo Geeska Afrika iyo waxa weeye dadka Soomaalida iyo degaanada Soomaalida wanaagoodo keliya isu kaashada, wanaagga isu kaashada. Laakiinse iimaansada, Somaliland way boqoshay, dadkeedaa go'aamiyey, waa go'aan shacbi, shacabkaa go'aansaday, yagay ka timi, iyagaanu ku hoggaaminaynaa. Nin kasta oo arkay loolanka dhexdayada oo hunguri ka galay in Soomaaliya ay halkan far soo gelin karto, anigoo maanta Muuse dhaliilaya oo inta la joogta dhaliilaya, waa dhaliil dhexdayada. Mid baanu ka nay qadiyadda Somaliland. Wax kasta oo dalka dantiisa ah oo Somaliland horumarkeeda ah oo qarannimadeeda ah oo waxa loo doortayna wuu nagu matelaa. Laakiinse waxaanu dhaliilaynaa waa dhexdayada. Waxaan leeyahay ninka hunguraynayo, ninka ku quuso quraanjo, ninkii taa hunguraynayo, halkaa waxba kuguma jiraan. Waxaan leeyahay qolada Soomaaliya, tiina ku filaada, taayada waanu ku filanahaye, tiina ku filaada. Sidaasi la mid ah waxaan kelmadda labaad leeyahay inta maangaabka ah ee garashadoodu ay keentay xafiiltanka iyo loolanka dhexdeenna inay inoo tiiriyaan oo Waddani iyo xisbiyada mucaaradka ah iyo ururada iyo cid kasta oo fikir ka fikir duwan inay yidhahdaan Soomaaliya la mowqif yihiin. Waxaan leeyahay garashadaadaa taasa, garashadana Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ma qaybiyo. Soo baydho, Somaliland waa mid. Waddo qaldan baad maraysaa, ha kala dilin. Intii dhaawacii aa hore u geysateen baan gaar ahaan leeyahay, dhaawaca aa hore u geysateen ayaanu doonaynaa in la kabo, kaasaanu doonaynaa qaranka Somaliland inuu ka soo qabto. Mid labaad ha u geysanina, midhana nimaan cunin ma qabtaan. Qof walboo reer Waddaniya iyo idin damqin, qof walboo muwaadinana waxaan leeyahay caqligaaga yaan lagu cayaarin. Oo haddii qolada loolanku naga dhexeeya garashadooda halkaa dhigtay oo gaaban, hadday ciidan ka dhigtaan markii laga badiyey, markay arkeen bulshadii inay Waddani ka badsaday, markay arkeen bulshadii inay dacal ka martay, inay Soomaaliya lala jiraayo, Soomaaliya caynkaasa, waxaan leeyahay Soomaaliya waxba nagama yaaliyo. Soomaaliya wixii aynu ka go'aansanay baynu ka wada go'aansanay. Anigu markaan Xirsi ahay iyo Cabdiraxmaan Ciro, Soomaaliya waxaa naga badsaday Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa naga badsaday Soomaaliya. Soomaaliya iyagaa hadday tahay yani inay ka soo shaqeeyeen ka soo shaqeeyey, Oo madax ka noqday, annagu maanaan ka noqon. Cabdiraxmaan baa laga yaabaa, haa, inuu ka soo shaqeeyey arrimaha dibadda, laakiinse iyagaa naga badsaday Soomaaliya. Anigu Xirsi ahaan markan ka hadlayo, waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Waa anigu shalayna waxaan ahaa markaa dee dhallinyaraaban ahaayo, mabaan dhadhaminba tii Soomaaliya oo maynu iimaba caltamin inaan madax ka noqdo. Somaliland baan madax ka noqday. Jiilka jooga Somalilandna 80% ama 90% waabu iga daayaryahay. Maanta dadka noocaasa aan Soomaaliyaba dhadhamin in Soomaaliya la hor wadwadaa, iyagay fari ku godan tahay, iyagaa dalka iyo dadkaba dariiq khaldan u jahaynaya. Waxaan leeyahay soo baydho, waxaynu ku tartamaynaa Somaliland, Somaliland madaxnimadeeda iyo hoggaankeedaynu ku tartamaynaa. Soo baydho, halkaynu ku tartamaynaayo halkaa waxba ma yaaliin. Waxaana runta kuu sheegi doonaa, man lam yu'adibhu abawaahu yu'adibhu leylu wa nahaaru. Qofka waaqaca dafira waaqicun baa run u sheega. Sanduuqaa runta idiin sheegi doona. Bulshada way codayn doontaa, codka bulshadaana runta idiin sheegi doona. Maanta sabriyaa weheshanaysa. Waxaan jecelahay inaan ku soo ururiyo dadka reer Waddani, mowqifkeennu waa mid, waa Somaliland iyo ilaalinteeda iyo la jirkeeda. Taasaynu dhexda u xidhanaynaa, taasaynu doonayna inaynu ku guulaysanno, taasaynu doonayna inaynu gaadhno. Dhammaantiin dhexda u xidha, hana dhegaysanina dhagagaalaha iyo warka dadka maangaabkaa, ha dhegaysanina iyo idin damqin ilaa aynu gaadhno ujeeddadeenna. Ninkii dalli socodka kama daalo. Ilaa ujeeddadeena aynu gaadhno xaqiijino, ha dhegaysanina. Waktigaa yar berritaa kolliba wixii khudbada dambe u dhiganaya. Waxaan doonayaa inaan intaa kaga tago. Waxaanse doonayaa, waxaan uu baxaynaa inaan idiin sheego, waxaan uu baxaynaa inaan soo dhaweyno Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow ayaanu doonaya inaynu soo dhaweyno. Sidaa darteed baan u soo qadimay aniga ragga kale madaxdayba. Madaxda inta kalena waxaan uga tegaynaa inay sii wadaan. Aad bay mahadsan tihiin, guul baan idiin rajaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.